Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galayo, taariikhduna waa 31-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijkeena habeennimo waxaynu kusoo qaadan doonnaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba maxaa soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Warbixinada aan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Aljaziira oo tagtay gurigii qoyskiisu ay ku noolaayeen abaanduulihii iyo taliyihii ciidanka Alqasaam Maxamed Dayf oo la sheegay inuu shahiiday. Haddaba qoyskiisa oo taariikhdiisa iyo habkii uu u noolaa warbixin cajiiba ka bixiyey. Haddaba waxaanu soo gudbinaynaa waxyaabihii halkaa Aljaziira ay ku soo aragtay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin laga diyaariyey 11 maalmood oo ay maanta tahay markii xabad joojinta la gaaray, gargaarka galay magaalada Gaza, hadday tahay waqooyiga, koonfurta iyo bartamaha, inta baabuur oo shixnado waday oo gargaara oo halkaa tagtay iyana barnaamijka idinkugu haya. Abu Cubayda oo sheegay berito oo Sabdi ah Israa'iiliyiinta ay sii dayn doonaan, magacyadooda ayaa la shaaciyey, iyana warbixin baan idinkaga hayaa. Qaybta dambena waxaan ku faahfaahin doonaa Israa'iil oo ciidan dheeraada u dirtay Jenin si ay u xoojiso ciidamadii halkaa joogay kadib markii 10 maalmood ay fooda gelin waayeen deegaanka Jenin, halkaasoo ay ka dagaalamayaan ciyaal xaafadeedka la yidhaahdo Katiibatu Jiniin. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulan wanaagsan akhyaare, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka caawa aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa: maanta waxay ahayd 11 maalmood heshiiska xabad joojinta markii la gaaray laga soo bilaabo. Haddaba wariyaasha, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, ayaa waxay soo ururiyeen xogta ku saabsan inta baabuur ee gargaar wadda ee gashay Gaza. Ma intii heshiisku ahaabaa, ma ka yar yihiin, ma ka badan yihiin? Israa'iil mayay ishortaagtay qaar ka mid a shixnadahaas? Sidee waxu jiraan? Haddaba warbixinta laga qoray sheekadaas haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira oo arrintan aada uga shaqeeyay, baaritaan ku sameeyey, wuxuu leeyahay tirada shaaxinaadka ama baabuurta gargaarka waddaa ee gashay Gaza waxay tiradoodu dhan tahay 7926. Haddaba bartamaha iyo koonfurta Gaza waxaa gaaray 65% gargaarkaas. Deegaanada Gaza ee dhinaca waqooyigana waxaa gaaray 35% ayaa gaaray. Haddaba warbixinta dhanka kale waxay leedahay baabuurta gargaarka wadda ee teendhooyinka, ee gargaarka teendhooyinka wadda, kuwii hore waxay ahaayeen gargaar cunno iyo shidaal iyo waxaasay ahayn, laakiin waxaa jiray baabuur qaaday teendhooyin. Baabuurta teendhooyinka qaaday waxay dhammaayeen 208. Dhinaca koonfurta waxaa la geeyey 150 baabuur ayaa tagtay, halka dhanka waqooyiga teendhooyinka baabuurta wadayna ay tageen 58. Waay Marka waxaan leeyahay guud ahaan way iska agdhowdahay, wax yaraa ka dhiman, laakiin maalin walba 60 inay gasho ee 600 oo maaragtay inay gasho ayaa lagu ballansanaa. Marka xisaab ahaan waa celcelis, waa sidii la rabay, wax problema ma ka jiraan. Laakiin waxaan leeyahay mushkiladda jirtaa teendhooyinkii ayaa yar. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay baabuurta teendhooyinka wadda 208 baabuur waay bes. Waana ogtihiin dad badan inay usoo qaxeen dhanka waqooyiga oo maaragtay qax kusoo laabteen oo koonfurta ka yimaadeen maalmahan oo dhan dhowr kun oo qof. Marka teendhooyin hore kaydaa jiray, laakiin teendhooyinka waxaa leeyahay mushkiladaasaa jirta. Marka waxay leeyihiin dadka ka shaqaynaya waxyaabaha aadka loogu baahan yahay, cunnadu waa muhiim, shidaalku waa muhiim, teendhooyinkana aaday muhiim u yihiin in markaa dadkii lala soo gaaro. Qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay Alqasaam waxay sheegeen berito maxaabiista ay sii dayn doonaan, nooca ay noqon doonaan, magacyadooda iyo waxa ay yihiin, iyadoo sidoo kale la sheegayo Israa'iil iyaduna inta laga doonayo inay sii dayso. Haddaba marka aan idintuso, waxaan leeyahay Alqasaam waxay sheegtay magacyada maxaabiista ay doonayaan inay sii daayaan berito. Haddaba maxaabiistan la sii daynayo oo sawiradooda lasoo bandhigay ayaa waxaa la leeyahay afhayeenka Alqasaam Abu Cubayda ayaa wuxuu sheegay galabta oo jimco ah magacyada maxaabiista ay sii dayn doonaan maalinta berito ee sabdi ah. Waxaana la sheegay inay noqon doonto dufcaddii afaraad ee la sii daayo maxaabiis Israa'iiliyiin ah tan iyo markii xabad joojinta ay ka dhalatay Gaza. Abu Cubayda wuxuu sheegay in la sii dayn doono berito ninka la yidhaahdo Cofer Caldron iyo Kef Shomensel Singal iyo Bardin Yabas. Waxaana la sheegay kooxdani inay ka tirsan yihiin kooxaha markii hore heshiiska lagu daray, marka gabdhuhu ay gudbaan oo heshiiskaa uu dhammaado in markaa la sii daayi doono dadka da'da ah ee maaragtay waaweyn iyo dadka xanuunsanaya in lagu xijinayo. Dadkii kale waa dhiman yihiin. Marka saddex qaybaa loo qeybiyey dadka. Kow, marka hore dumarka iyo in la sii daayo, marka labaad in la sii daayo dadka da'da ah, odayaasha iyo dadka xanuunsanaya, kadibna dadkii askartii iyo saraakiishii iyo wixii loo gudbi doono. Sidaas ayaa maaragtay markii hore heshiisku u ahaa. Haddaba marka waxaan idin tusinayaa marka maxaa laga doonayaa Israa'iiliyiinta iyaguna inay sii daayaan. Haddaba waxaa leeyahay xafiiska warfaafinta waxa uu sheegayaa in maaragtay Israa'iiliyiinta iyaguna laga doonayo inay sii daayaan 9 ka tirsan dadka xabsiyada dhaadheer ama xabsi daa'inka ku xukuman, 81 iyaguna dadka xabsiyada dhaadheer ah in markaa iyaguna la sii dayn doono oo dufcadda iyaguna ku jiri doona. Marka sidaas ayaa ilaa hadda la qorsheeyey oo la sii dayn doonaa. Waxaana la sheegayaa in markii hore la sii daayay 110, haddana marka intaa la sii dayn doono. Marka iyaguna intaasay sii daynayaan, kuwaana intaas sii daynayaan, laakiin Israa'iil waxaa leeyahay waxaa laga doonayaa magacyada dadka ay soo daynayso iyaduna inay soo gudbiso. Iyagu way xaqiijiyeen in loo gudbiyey saddexda oday ee berito loo sii daynayo sida ay noqonayaan. Waaya, waxaa noo soo socdaa Daanta Galbeed oo ciidan ay ku sii wado Israa'iil, gaar ahaan Janiin, kadib markii ciidamadii hore u joogay halkaa ay fooda gelin waayeen. Marka caawa ilaa galabta waxaa la sheegayaa in ciidamo hor leh ay geysay halkaas. Laakiin markan waxaan galaynaa telefishinka Aljaziira. Qaar ka mida wariyaashiisa ayaa waxay booqdeen guriga Maxamed Addayf. Maxamed Addayf waa taliyihii ciidanka Alqasaam ee shalay Abu Cubayda uu sheegay inuu dhintay. Kataa'ibulqasaam taliyahooda ama abaanduulahoodii ayuu ahaa Maxamed Addayf. Waa ninka ay aadka u raadin jireen Israa'iiliyiinta. Maxamed Addayf waxaa la sheegay in naanaystuusa ay ahayd Abu Khaalid, macnaha aabbihii Khaalid, Khaalid wiil layidhaha u dhalay. Marka gurigiisii ayaa waxaa tegay Aljaziira, waxay la kulmeen Khaalidkii wiilkii uu dhalay.
Ummu Khaalid oo ah xaaskii uu qabay iyo gabaruu dhalay oo Xaliima la yidhaahdo, qoyskii dhanay dhex galeen Jasiira. Markaasay mid mid u waraysteen, mid walba waxay yidhaahdeen, haye Maxamed Adayf ka waran, siduu ahaa? Wiilkiisa marka Khaalidka ayaa wuxuu yidhi, aabbahay waxaa iigu dambeysay 6dii Oktoobar, 7dii Oktoobar 2023kii markii weerarka dhacayay, 6dii Oktoobar ay igu dambeysay. Dardaaranoo isiiye, wuu igala dardaarmay, wax walba hadday dhacaan, dagaal dhaco, la shahiido, markaa hawshu inay meesheedii ka sii socoto. Markaa wiilku wuxuu u muuqday nin dardaaran qaba, welwel fara badan ma qabin. Waxyaabaha la yaab kale ee dadku wax falanqaynaya ay tabinayeen, inkastoo aabbahood uu dhintay, reerka odaygoodii uu dhintay, haddana welwel badan kama muuqan. Waxay ku faraxsanaayeen wixii uu ku hamiyeyey oo weligiis uu ka shaqaynayey oo uu ku ducaysan jiray inuu gacanta Yuhuudda ku dhinto ilaa uu ka xoraynayo Falastiin. Ninkaasu markaa nin noocaasu ah ayuu dhahay. Xaaskiisaa la waraystay, iyaduna si fiicanay uga hadashay. Waxaa la waraystay gabaruu dhalay oo la yidhaahdo Xaliima. Waxaa la waraystay islaan sodohdiisa ah. Wixii oo dhan xaafadiya inta la tagaa la waraystay. Dadkii oo dhan waxay isku raaceen inuu ninkaa nin wanaagsan ahaa, weligiisna uu shahaada dalabanayay, macnaha shahaadada inuu qaatuu rabay, inuu u dhinto Falastiin isagoo dhulkiisa difaacanaya. Uu markaa wuxuu tamaninayay sida madaxdii kaleba iyo isagaba inay markaa shahaado qaataan oo halkaa ay ku shahiidaan. Marka wiilkiisa Khaalid waa la waraystay, Umu Khaalid waa la waraystay, wixii oo dhan marka halkaasaa lagu waraystay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa sheeko kale oo ku saabsan Daanta Galbeed.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka tafaasiisha wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waa qaybtii ugu dambeysay, waa barnaamijkii habeennimo. Caawa waa Jimce, Sabti soo galayo. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Daanta Galbeed. Maalmihii lasoo dhaafoo dhan waa ka hadlaynay xaaladdu meeshay maraysay. Nimankii la yidhaahdo Katiibatu Jenin ama guutada Jenin ama kuwa aan u bixiyay ciyaal xaafadeed, waa dhalinyaro oo ka tirsan Jihaadul Islaami iyo kuwo kaloo ka tirsan maxay ahato Alqasaam iyo oo dhalinyaro ah oo ciyaalka xaafadda ah, Katiibu Janiin la yidhaahdo. Nimankaasaa fooda la gelin waayo. Guutadii aa ogeydeen oo Gaza laga soo waday oo Naxaal la yidhaahdo ayaa la geeyey, waxba way qaadi weyse. Hadda caawa marka warbixintii Israa'iil maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin ciidamo dheeraad ah ayay soo dalbadeen ciidankii jooga halkaas. Nimankana waxay soo dalbanayaan male, cid u gurmanaysa male, cid hub la daba joogta male, cid wax rasaas la daba joogta male. Xaafadahoodaasay ku jiraan, qoryahoodaasay haystaan, miinooyinkaasna waa haystaan. Wixii usoo gala nagtay ka saaraan. Waa la yaabay.
Marka nimankanu markay fooda gelin waayeen oo maalin hore askar badan laga dhaawacay, kuwo badan laga dilay, inkastoo iyagu ay sheegteen hal askariyaa naga dhintay, shanaa naga dhaawacantay yidhaahdeen, haddana laleeyahay khasaaro intaa waa ka badan yahay. Hadda maanta marka waxay caddaynaysaa waxa meesha ku jiraahay inaysan ahayn wax sahlan. Janiin caadi ma ah, ciyaal xaafadeedka way isdhaarsadeen. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray Daanta Galbeed, waxaa leeyahay Aljaziira waxay leedahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay gurmad ku sii wadaan military oo dheeraad ah magaalada la yidhaahdo Jenin. Haddaba warbaahinta Falastiiniyiinta waxay sheegayaan in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ciidan dheeraada oo gurmad ah ay geynayaan deegaanka la yidhaahdo Jenin ee ku yaala dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed. Ma ujeedaa gurmadaa socda, askartii waa la nasinaa, qaaraa dagaalka ku jiray waa laga saaraa, way soo nasanayaan, kuwo kalaa galaa, kuwaan nasiino wax nasinaa male, dabagaabkooday wataan, dacaskooday wataan, qorigooday la ordaayaan. Weliba Alyaasiin ma wataan. Alyaasiin iyo alaabtaas hadday wadan lahaayeen si fiicana la isu waraysan lahaa, meesha nagtaa la iska saari lahaa. Laakiin hadda miinadiyaa nagta looga saaraya iyo qoryihii ay wateena dhagaal looga garaacaya. Haddaba wixii warara soo kordha Daanta Galbeed waa arki doonaa, wararkaas ayaa iyana ugu dambeeyey barnaamijkeeni caawa. Waa naga intaa. Inta aan daawan barnaamijyadeedii hore, kii saakay iyo kii galabtii oo qisooyinka aan kusoo qaadanay, dad badan oo qisooyinka jeclaa jira, iyaguna maanta maadaama ay jimco ahayd qisadii ayaynu soo qaadanay. Ciddii aan daawan way daawan karaan, waa booskii barnaamijkii galabnimaan gelinay. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa caawa. Inta aan mar kale kulmayno, fadlan ha iloobin inaad like gareyso, share gareyso barnaamijka, ku xirno barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, idinkoo markaa subscribe samaysanaya YouTube-ka, Facebookana follow garaynaya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.